Dhimashada saddex wiil iyo dhaawaca laba kale oo hal qoys ah uu ku jiro aabbaha carruurtaasi ayaa ka dhashay hoobiyaal xalay ku dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo qayb ka ahaa rasaasta Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay isku adeegsadeen dagaal xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Burbur xoogan oo uu sababay hoobiyaashii xalay ku dhacay halkan ayaa gaaray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay gurigan. Bulshada ku nool xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa soo buux dhaafiyey gurigan, waxa ayna xanuunka iyo murugada la qaybsanayaan dadkii ay soo gaartay dhibaatada. Dhalinyarada ay musiibadan ku dhacday ayaa ka mid ahaa ardayda sanadkan dhammeynaysa dugsiga sare. Xilliga dhacdadan ay dhacaysay iyo dhalinyarada ayaa waxa ay diyaarinayeen imtixaanaad ay geli lahaayeen horaanta toddobaadkan soo socda. Nabadoon Bisle oo ka mid ah ehelada qoyska ay dhacdadan ku dhacday ayaa TV-ga Kalsan wuxuu faahfaahin ka siiyey qaabka ay wax u dhaceen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista wiilashaas masiibada ay ku dhacday ee saddexda wiil ee u dhalay Xuseen Cismaan Cali. Masiibo ayaa ku dhacday wiilashaasi. Halkaasi khasaaraha ka dhacay waxaa waayo saddex wiil oo dhibasho ah iyo laba wiil iyo aabihii oo dhaawac ah. Inta dhaawaca Ilaahay ha bogdhayo, Allah caafiyaan leenahay. Inta dhimantay Allah u naxariisto. Gacankan xaq daran ayaa dishay. Masiibada Soomaaliya ka socota ay kamid tahay hadda. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Allah u naxariisto, jannada ayay galayaan insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa masiibadaasi mas'uulka ka ahaayee dhibaatay dadkaasna insha Allahu Ilaahay baa ka jisaynayo, ka waraabinayo, maxaan ku rahdaye, dembiga ay galeen. Xilliga waxay dhacayeen saqdhexay ahayd, gurigoodayna mad ku jiifteen, wax balaayo ama qabin. Qolkii ay ku jiifteen ay jiifeen ayaa, maxaan ku rahdaye, madfacaasi ugu dabagalay, sidaa ayay ku dhinteen.
Ilow Rooble Qaasim oo ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa tacsi u diray dhammaan qoysaska iyo ehelada dhacdadan ay asiibtay, waxaana uu dhanka kale baaq u diray maamulka Hirshabelle.
Wiilashaas gacanka xaq darnaa dishay, cadowaa dilay, cadowgii Soomaaliyeedaa dilay, khawaaridaa dishay, xasad weeye, shacab iyo dowlad kalama yaqaaniin, nabaddiidkii waaye. Ugubna ma aho, ummadda saasay u laayaan. Reer Hiiraan intaas in ka badan ay ka qabaan. Marka waxaan leeyahay dadkaas dhintay jannadii Firdows Allah ka waraabiya. Dad qaangaari oo dugsi sare dhameeyo jaamacadda xaroona sanadkan ay ahaayeen. Wiilashaas saddexda, Faysal iyo Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan la kala yidhaahdo, laba wiiloo kalena dhaawac weeye oo ayaga la dhashay, aabbahoodna dhaawac waaye. Allah u booga dhayo. Waxaan leeyahay laba amniga shaqadaas haabkii aad u kurgalaano, ummadda shacabka macnaha yani ay mas'uul ku yihiin oy ku jiifaanne mas'uuliyaddooda ha qaadaan.
Hoobiyaashan xalay lagu garaacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo shalay ah howlgallo ciidamada AMISOM iyo ciidanka dowladda ay ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ramle Cusmaan Cali, Kalsan TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.